Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga mid dhigo kuwa loogu dambi dhaafo fadliga maalinkan jimcaha. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba. Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhawaado. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa." Faa-iidada ay leedahay ama fadliga ay leedahay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah qofka inuu ajar iyo xasano ka helayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka uu ku helayo dembi dhaaf, 10 xasana inuu helayo, iyo sidoo kale 10 dembi dhaaf ama 10 dembi qofkaas in laga tirayo. Waxaa kaleeto kamid ah faa-iidadeeda inay sabab u noqonayso inuu qofkaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u shafeeco qaado. Waa faa-iido aada iyo aada u weyn. Haddaba maalinka jimcaha waxay kamid tahay maalmaha ugu fadliga badan ee ay tahay in la lajibaaro. Mar walba way wanaagsan tahay saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, laakiin maalinta jimcaha waa uu sii fadli badan yahay qofka inuu aada ugu akhriyo uguna saliyo xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba qisas ku saabsan saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaan bilaabi doonaa. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ku dhacday gabar, waxayna leedahay: "Maalmihii lasoo dhaafay waxaan daa'imay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan dareemay," ayay tiri, "raaxo ayaan dareemay, murugadii iyo walwalkii oo dhan waa ay idaayeen. Mar walbo aan ku celceliyay saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, weliba si niyad ah aan ugu celiyo, arrimahaygiyo idil ayaa ii fududaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iga dhigay qof khayrka jecel oona xifdiyo." Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar, waxayna tidhi: "Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiistay guur iyo nin wanaagsan, guur iyo nin wanaagsan ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiistay," ayay tiri. "Waxaana laasimay saliga Ibraahimiyada oo ah: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid." Waxay tiri gabadhan: "Markaan saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqadaas Ibraahimiyada, aan laasimay muddo kooban, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey nin aada iyo aada u wanaagsan iyo guur wanaagsan." Qisadeena xigta ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhani waxay tiri: "Wiilkayga curad ee ilmahayga ugu weyn wuxuu ahaa cunug aan war maqlaynin, cunug dhaga adag. Waxaan isdhihi jiray marmarka qaar, cunugan ma doqonbaa, muxuusaan ugu dhaqmaa? Sidoo kale cunugaas wuxuu ahaa dadka waaweyn xitaa ma ixtiraami jirin, oo wuxuu ahaa cunug aad iyo aad u madax adag, cunug dhaqankiisa uu aada u xun yahay. Waan la yaabanaan jira," ayay tiri. "Markii dambe waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u baryo. Waxaan akhriyay," ayay tiri, "saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muddo bil ah markii aan waday, waa uu isbedelay wiilkayga, xaaladiisa 100% ayay isbedeshay, alxamdulilah. Maantana wuxuu noqday wiil akhlaaq leh oo degan oo aad iyo aad u aqli badan una fiican. Muddo bil ah ayaan akhrinayay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilah, wiilkeygii ayaa iigu fiicnaatay dabeecadiisii iyo akhlaaqdiisii oo idil waa ay isbedeshay." Qisadeena xigta ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: "In ka badan 10 sano ayaan waxaan ahaa qof ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalin walba oo aan Nabiga ku saliyo waxaa kordhaya xoolahayga. Maanta waxaan ahay qof ka mid ah maalqabeenka magaaladeena, dadka ayaana caawiyaa. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa ayay ku dhacday. Qof haddaan maqla maanta faqri ama dhibaato haysato, waxaan jeclahay inaan caawiyo. Haddii aan ogaadana qofkaas waan caawiyaa.
Natiijadaas iyo faa-iidadaasna waxaan ku helay akhrinta saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana waday muddo 10 sano ah. Maalintii aan ogaaday faa-iidada ay leedahay ilaa iyo maanta waan joogteeyaa oo hal maalin maanan joojinin. Qisadeena xigta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: "Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh fadliga saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay wuxuu iiga caafiyey xanuun sariir i duldhigay oo muddo aad iyo aad u dheer i haayey oo noloshii iyo dadkii dhan iga fogeeyey. Ilaahay xanuunkii ayuu iga qaaday, waan guursaday, hadda awlaad ayuu Ilaahay i siiyey. Sidoo kale riyo ayaanan ku arkay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markii aan laasimay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay xanuun i haayey oo muddo i haayay oo sariir i dhigay ayuu iga caafiyey. Sidoo kale waan ku guursaday, awlaad ayuu Ilaahay i siiyey, dadkana Ilaahay waa uga kaafiyey, xoolana waa uu i siiyey. Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam riyo ayaan ku arkay," ayuu yiri wiilkan. Qisadeena xigtee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkanna wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ahaa qof lagu leeyahay deyman aad iyo aad u fara badan ayaa la igu lahaan jiray," ayuu yidhi. "Waxaa dhacday in deymihii ay ugu bateen oo aan ka fikiri jiray qofka iga dhiibi doona deyntan, maadaama duruufteydana ay ahayd ilaa iyo hadda mid iska culus, inaan deynta iska dhiiba iska dhaafay, aan awoodin nolosheyda maanta waxaan ku kaafiyo." Wuxuu yiri: "Waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Arrimahaygii Ilaahay waa ii fududeeyey, waana ii yasiray, deyntiina Ilaahay waa iga guday. Alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa farxad ayaan nafteyda ka dareemayaa. Taasna waxay ku dhacday," ayuu yiri, "fadliga saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam." Qisadeena xigta ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: "Waxaan akhrinayay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa ay qabatay," ayay tiri, "fool. Fooshii ayaa igu adkaatay, 2 maalin ayaan foolanayay," ayay tiri. "Xanuun daran ayaa i qabtay. Waxaan akhriyey oo aan laasimay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana u akhriyay qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Qaabkaas ayaan u akhriyay," ayay tiri. "Wallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala fooshi waa ii fududay aan ku dhibanay muddada labada maalmood ah. Si fudud oo sahlan oo sakhiran ayuuna Ilaahay subxaanahu watacaala igu nabad keenay. Aniga iyo awlaadu Ilaahay i siiyeyne waan caafimaad qabnaa," ayay tiri. Saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waa faa-iido aada u weyn, laga yaabo dadka badanaa inay ku baraarugsaneen, laakiin waa wax aad xasano iyo ajar ku helayso, darajo ayaa kor lagugu qaadayaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuugu dambi dhaafayo, waxaadna ku helaysaa shafeecada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaad Nabiga ku sallay sala Allahu caleyhi wasalam, Nabiga ayaa kuu jawaabayo oo kaa radinayo. Sidoo kale waxaad helaysaa nuur ayaa qalbigaada galayo, wejigaaga ayaa ifayo, waxaad dareemeysaa farxad iyo deganaan iyo barwaaqo ayaad dareemeysaa. Haddaba saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waa wax aad iyo aad u qiimo badan, gaar ahaan maalinka Jimcaha in la laasimo oo laba laba jibaaro si uu Ilaahay subxaanahu watacaala noogu dambi dhaafo, aana u helno shafeecada Nabigeena Maxamed maalinta qiyaamo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkan share gareeya oo walaalo badan gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.